Waa baarlamaanka Soomaaliya oo ku furmay buuq iyo sawaxan. Waa kalfadhiga toddobaad ee Madaxweyne Xasan Maxamuud maanta oo Isniina uu furay. Bal ila eeg waxa ka dhacay dhismaha baarlamaanka.
Maya, maya, xildhibaan Yunan Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, ya Xildhibaan Xayle, Xayle.
Waxaan eegaynaa khudbadda xasaasiga ee madaxweynuhu ka jeedinayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, isaga oo toddobaadii ugu dambeeyey ku sugnaa wadanka Maraykanka. Xeerarka la ansixinayo baarlamaanku waxa ay ku diidan yihiin madaxweynaha. Firimbi iyo sawaxan ayaa isqabsaday. Wararka qaar waxay leeyihiin xildhibaano ayaaba isu gacan qaaday. Wararkaas waxaa ka jira ayaan eegaynaa. Soo dhowo, waa Isniin 29-ka Sebtembar 2025. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay. Saddex jeer oo hore ayaa la mudeeyey qabsoomidda kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, laakiin saddexdoodiiba laguma guuleysan, waa uu baaqday. Maanta oo Isniina ayay mar kale suuro gashay in kalfadhiga baarlamaanka dib loo furo, waxaana xaadiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo labada gole ee baarlamaanka iyo guddoonkooduba ay goobjoog ahaayeen. Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka ahaana dhowaanba amaba muddooyinkii ugu dambeeyey kusimi madaxweyne ahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa goobjoog ahaa. Mudanayaal ka badan saddex xildhibaan ama ku dhow ayaa fadhiga xaadir ahaa, iyadoo oo madaxweynuhu markii uu soo galay loo istaagay, laakiin khudbadiisii ay arqaladeeyeen xubno mucaarada oo u badan kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Wararka aanu helayno waxay kaloo intaasi ku darayaan in mudanayaasha qaar ay fawdo ka abuureen halkaas, iyagoo isku dayay aamusinta iyo caburinta madaxweyne Xasan Maxamuud, laakiin madaxweynuhu dhag uma dhigan, khudbadiisa ayuu iska sii watay, iyada oo hoolka sawaxan iyo buuq ay isqabsadeen. Wararkaan heleyno waxay intaasi ku darayaan in xildhibaanada qaarkood ay ka caroodeen kadib markii lasoo buux dhaafiyey agaarka baarlamaanka ciidan aada u badan oo kuwa ammaanka ah, oo qaarkood xitaa aan la aqoon, horena dhismaha baarlamaanka aan loogu arki jirin. Agaarka Villa Hargeysa waxaa la sheegay in lasoo dhoobay ciidankii ugu badnaa oo isugu jira booliis iyo military. Sidoo kalena checkpointyada laga galo madaxtooyada ammaankooda muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo arkeeyay, lana keenay eeyo baaraya dadka. Kolkii hore askar Soomaaliyeed ayaa ammaanka qaabilsanayd, laakiin waxaa madaxtooyada irideeda sida agaarka Sayidka iyo Ceelgaabta lagu arkaya eeyo dalka dibadiisa laga keenay oo aroortii hore aan soo kacayn, oo la leeyahay waa saraakiil, waa ay jiifaan. Sidoo kale xildhibaanadu waxaa markaasi gaadiidkoodu markii ay checkpointiga yimaadaan ee dhikaarka ay taaganayaan hareer maraya oo sidaas ula wareegaya ama gaaf wareegaya eeyo, waxaana xildhibaanadaas la sheegay qaarkood in go-aankaasi ay ka caroodeen. Xildhibaanadu waxay u badan yihiin kuwa kasoo jeedo deegaanada Jubbaland iyo Puntland oo mucaarada, islamarkaana kasoo horjeedo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Lamana ogo xilligan baarlamaanka sida markaasi xaalkiisu uu ku dambeyn doono, inkastoo madaxweynaha weli uu hadlayo oo uu kelmado jeedinayo. Kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baarlamaanku waxay kusoo qabteen shaqooyin adag, iyaga oo meel mariyey shuruuc dhowra, inkastoo guddoonka lagu eedeeyey markaasi in wax walbaahi oo loo keeno uu iska ansixinayay, oo xitaa master ansax ay u bixiyeen. Buuqa iyo sawaxanka sida aad arkaysaan weli waa uu socdaa. Madaxweynuhuna wuxuu isku dayayaa in uu xaalad dejiyo, iyadoo oo xildhibaanada qaarna ay sheegeen in madaxweynuhu ay tusinayaan xanuunka ay leedahay caburinta uu ku hayo shacabka. Waxaa maanta la rajeynayay in baarlamaanka ay kasoo qayb galaan xildhibaano dalka dibadiisa ku maqnaa, laakiin weli aan soo laaban. Mudanayaashaasi qaarkood waxay sheegeen in haddii ay iyagu maanta goobjoog ahaan lahaayeen baarlamaanka, wixii ka dhacay aysan dhici lahayn. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku adkeysanayaa in go-aanada uu leeyahay, sida dhammaystirka cutubka afraad ee dastuurka iyo cutubyada ilaa 11aad ee harsan la meel mariyo, nidaamka doorasho lasii wado, sidoo kale aan loo joojin, xilli mucaaradku ay markaasi culays weyn saarayaan madaxweynaha iyo dowladdiisa.
Federaalka ah waxay ballan qaadaysaa canshuurahaas aan kula filnaana qarashkeenna oo weli noo dhiman, oo in badanna aan ku celcelinay dadweynaha Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si aan u kabanno oo aan ugu filnaano qarashaadkeenna oo aan u noqonno gob. Maahmaahdii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. War inta gacantu noo hoorsan tahay, go'aanadeenna gobnimada ah ma qaadan karna keligeen. Meelo badanna saasaan kusoo sugnaa jirna, welina kamaanaan bixin. Laakiin markaan isku filnaano ugu yaraan qarashaadkeenna iyo horumarinta qaarkeed, adeegyada dadkeena u baahan yahay aan baxsan karno, annaga go'aanadeennaan lahaa karnaa oo dhinac walba ah.
Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa in la bixiyo cashuuraha. Waxaanan sidoo kale dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadaynaa dowladda Soomaaliya, xukuumadda qaran iyo hay-adeeda in ay ilaaliyaan canshuurtaasi inay ku baxdo meeshii saxda ahayd. Canshuuraha yar ee weli aada u yar tiro ahaan ee dowladdu ay usoo xerooday aruurso waa kuwa sababay dhul badan oo deegaanadeena ka mida inaan xoreyno. Waa kuwa sababay iskuulaad badan maanta meelo aan iskuul ka jirin 20kii sano ee lasoo dhaafay iyo 30kii sano lasoo dhaafay qaarkeed in iskuula laga furo. Waa kuwa sababay macallin Soomaaliyeed oo dowladda mishaarkiisa ay bixiso inuu arday Soomaaliyeed waxbaro iyadoo oo aanan maxaan ku idhahday lacag laga qaadeen ardaygii Soomaaliga ah. Waa kuwa sababay cashuuraadka yarka ahay dowladda Soomaaliya inay bixiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban kun oo arday ah oo Soomaaliya ay dhigtaan oo aan lacag maxaan ku idhahda lacagihii faraha badnay ee jaamacadaha baraafitka iyo caalamka dibadda loo aadayey aanan laga qaadayn. Waa kuwa maanta safarkii ugu dambeeyey waddanka Azerbaijan aan tegey, arday Soomaaliyeedaa joogtay oo master iyo PhD samaynayo oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Cashuurtu marka meeshii ay mudnayd intii suurtagala dowladdu way ku dadaashay, way marsiisay, wayna marsiin doontaa. Laakiin dadkeenna waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan, isla markaasna hay-adihii dul joogtayn lahay oo baarlamaanka ugu horeeyo waan leenahay wixii inay meeshii saxda ay mareen iyo in kale, iyo hay-adihii kale oo u qaabilsanaa ilaalada inay ilaaliyaan. Muxuu ah intaa mudanayaal iyo marwooyin, maanta sidaan horeyba idinkuu sheegay, macallin Soomaaliyeed ayaa degmooyin aada iyo aada u fog fog arday Soomaaliyeed saake oo aan halkaan fadhino hor taagan oo wax u dhigaya oo wax baraya. Shalay ma ay jirin. Maanta dowladda Soomaaliya waxaa u suurto gashay iskuulkaa deegaankaa fog ku yaallo in koronto loo helo oo aan maalintii bas lagu dhiganin, habeenkiina lagu dhigto, oo dib loo soo nooleeyo mar dhow waxbarashadii dadka waaweyn. Dowladda Soomaaliya waxaa uu hirgelisay bara caafimaad in laga sameeyo degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog aan sheegayno, ee bartaas caafimaad ee yeelato koronto lagu xanaaneeyo, lagu qaboojiyo tallaalka hooyada iyo dhallaalka lagu tallaalayo, meel aanay ka jiri jirin shalay. Waxaa suurto geliyey waa cashuurta yartaa ee dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan oo lagu kabay kaalmo caalami ah. Ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa Soomaalidu ku maamaahdaa. Markaad tiraahdo war iskuulkii waa bartii caafimaad waa samaysan karaa, korontadiina waa heli karaa, qaboojiyaalaan u baahanahay, ama bartii caafimaad waa samaysan karaa, qofkii ka shaqaynaya kalkaaliye, gabadhii ama wiilkii kalkaaliyahayna waa heli karaa, waxaan u baahanahay korontadii lagu qabooji lahaa tallaalka, markaad tiraahda waa lagu garaabaya, laakiin bartii ii samey, kaaliyihii ka shaqaynaya mishaarka ii sii, tallaalkii ii keen, qaboojiyihii tallaalka aan ku qabowsa lahaana ii keen. Markaa intaa isdaba dhigto, bal waa arkaynaa inta lagu yidhaha lagaa sii jeesanaya. Mudanayaal marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa in adeegyada dowladdu qabato lasii ballaarin doono, waajibna ay ku tahay xukuumadda inay sii ballaariso maalin walba inti karaanka ee la kari karo, shacabkuna ay xaq u leeyihiin inay ku helaan duruufo kastoo ay ku sugan yihiin adeeg bulsho oo gaaro meelaha ay joogaan. Maanta meesha haddii la gaaray, meesha kasii dambaysa uu weli ka maqan yahay adeegii, ayadana beri ayaa la gaari doonaa. Waxaan farayaa hay-adaha fulinta ee xukuumadda inay tixgeliyaan muwaadiniinta baahidooda, ay mar walbana ay hadaf u ahaato muwaadin Soomaaliyeed wax ka maqan sidii uu heli lahaa, hadba intii duruufta ay saamaxayso ee la kari karaa. Mudanayaal marweyn, dalkeennu wuxuu marayaa, wuxuu soo maray geedi socod dheer oo siyaasadeed. Meeshii aan ka nimid waan garanaynaa iyo maalin walba meeshii aan soo joogin. Waxaana soo maray 2 sano oo xiriir ah inaan meel dalka dibaddiisa u fadhinay, Heshiisiin iyo dowlad dhis waa ka nimiday, dalka gudihiisaa nimiday, waa ka soo soconnay, odayaasheenni dhaqankaa nimid, waa ka nimiday, maamul goboleedyaan samaynay, waa ka nimiday. Maanta waxaan joognaa meel kale oo ah in aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay la'aayeen muddo 56 sano ah inaan u celinno oo aan dhahno mas-uuliyaddiinna wadaninimo qaata ee doorta qofka aad ku aaminaysaan mas-uuliyaddiinna. Ma rajaynaayo in ay hawshaas tallaabtaas aan qaadnay waa tallaab weyn, laakiin 100% inay sidii aan rabnay iyo meesha aan rabnay bilaabanayso. Laakiin taariikhda mugaan dib u eegno, doorashooyinka aan dib u eegno, dad aan tiro badnayn oo meesha aan fadhiyo oo aan anugu ka mid ahay, waxaan soo joognay doorashadii doorasho ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday 1969. Voter registration ma jirin, digital system ma jirin. Dadka ciddii doorasho rabta ha timaada inta la yiraa, yaa warqadda doorashada la siiyo, yaa qad meel taallana gacanta loo mari jiray. Markaasaa qofka inta iska soo tirtira qadda hadduu ku guulaysto kusoo noqon jiray doorashada mar kale iyo mar kale haddana uu codayn jiray. Maanta waxaa doorashada adduunyada waxaa ka dhacda mid la yidhahda hebel iyo hebelaa degmada Balcad ku tartamaya, labada kursi oo taalo, hebelow xagga istaag, adna xagga istaag, war dadka Balcadow ku daba safta hebel iyo hebel, kow, laba, saddex, afar inta la yihahdo hebelaa dad badnaadoo doorashadii qaata la yihahdo. Meeshaas kama bilaabayna. Maanta waxaan ka bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego hawsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo technolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisano wixii kaloo intaa naga sii dhinaado inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneed oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashada inay xor iyo xalaal tahay oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin, oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa, waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horeyso 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas-uuliyiinta dad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid a in inta nala doorto maalinta dambe, maalinta dambena doorashada aan weyno, aan iska baxno guryaheenna tagno. Barrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno guryaheenna tagno, wax dhibay nagu haysa ma laha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar, mahadsan, dalka khatar u gelino, ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan khatar u gelino oon ugu cayaarno ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaano, inta doorashada nooga shaqaynaysana aan ku kalsoonaano, dadka mas-uuliyiinta meesha joogaan dalka maantaas mas-uuliyadda hayana aan ku kalsoonaano ayaan u baahannahay. Mudanayaal iyo marweyn, dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay uu dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka. Haddii kale dee shaqadii fara badnayn oon soo qabannay oo dastuurka aan ka soo qabannay macno badan ma samaynayso. Khudbooyinka guddoonka waxaa ka mid ahaa wax badan inaan inoo kala qeexnayn. Waxaase siyaasiyan waa looga soo heshiiyey inta badan, Idinkaan idiin keennay, idinsoo hordhigaynaa dastuurkiyaa muxuu ahay lagu soo habaynayaa inaad wax ka beddeshaan, oo haddii aan ulduufnay amaba haddii midda laga deerina damac uuna galay oo annagu walax gaarahoon aan rabno aan meesha ku soo darsannay, wixii adinka idin hor yaallaan go'aanka ma dambaystaan adinkaa iskale oo gaaraya. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa oo aan ka baxnaa, ka guurnaa dastuurka ku-meelgaarka ah. Muhiimadda ugu weyn waa intaasa. Marka kalfadhigan haddii alla yihaa waxaa laga sugayaa in uu tallaab kale oo muuqato oo waxtar leh uu ka qaado dhinaca dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo dib u habeyntiisa, hadba intii wakhtiga iyo duruufuhu ay saamaxaan, laakiin aan siino hortebin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee halkan baarlamaanka federaalka uu ku ansixiyey, ku dhisay, guddiga doorashada iyo soodimaha halkan lagu dhisay, dadka Soomaaliyeed ayagana waa u sheegnay, idinkuna baarlamaankuna waa u sheegay, annaguna waa ku celcelin, waa u sheegnay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka sugayaan waa waxaas doorashadaas aan sheegnay muwaasafaadkaas la waa. Laakiin annagana waxaa nalaga rabaa inaan garab istaagno oo aan kabno oo xukuumadda ama dowladda guud ahaan waxa ay u baahan yihiin ay la timaado, dadka Soomaaliyeedna ay dhiirigelin iyo inay howshooda la fududeeyo, oo markay dhaqaaqaan oy meel tagaan oy ama muxuu ahay sahan u tagaan ama wacyigelin u tagaan ama muxuu ahay inay soo calaameeyaan ay u tagaan, in dhammaanteen aan u istaagno oo aan u fududayno howlahooda. Waa sida keliya ee keligood ma guul nooma keeni karaan, laakiin waa caaraddii waranko fiiqneed oo meel walba u hormaraysa waay. Annaga inteenna kalena intii xoogga siinaysay oo muxuu ahay daba taagna waxay fursad weyn siinayaan muwaadinka si uu u xoroobo oo codkiisa oo xor ah oo u helo. Meesha dadka fursadda siinaya waa guddiga. Waa inaan garab istaagnaa marka oo aan muxuu ahay ku dhiirigelinaa hawshooda. Waa taariikh aan horseedayno dadkeenna iyo dalkeenna aan u horseedayno, dadkeenna badankoodu fursad aanay horay u soo helinna aan siinayno, oo ah codkooda inay si xor ah oo xalaala ay u dhiibtaan. Waxaan bogaadinayaa dadweynaha deegaanada gobollada waqooyiga Soomaaliya ee ayaguna muujiyey arrintaas, si xor ah oo xalaala doorashooyin u galay, aanan khilaaf iyo dhibaato iyo culays isqabqabsina aanu ka imaanin, ee iyagoo qof walba qanacsan yahay doorashadii lagu kala baxay, madax cusub oo la doortay oo mandate cusub la siiyena maanta ujeedaan. Annaguna meesha aan u soconnahay waa meesha. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo dowladihii hoose soo qabtay doorashadoodii, ayaguna sidoo kale. Dalku inuu iska daba yimaado hal maalin inay waxaasoo dhan dalka dacalladiisoo dhan nooga wada qabsoomaan sida saxda eed, laakiin haddana hadba duruufta meesha ka saamaxday iyo siday u saamaxday annaguna meeshaas unbaan raaci doonaayo dalka intiisa kale inaan ka wada qabanno doorashadaan jecelnahay. Haddii kalena inta duruufta inoo saamaxdo inaan ka qabanaan jecelnahay, inta kalena waa naga daba imaan doonaan. Dadka xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa inay dib u eegaan gobolkan aan degannahay ee deriska, waddamada deriska aan leenahay ee doorashooyinka ay ka dhaceen, inay isbarbar dhigaan shacabka ama populationka dalkaasi inta uu la egyahay iyo inta ka codaysa. Kenya oo 60 milyan ku dhow meeqa qof oo codaysay? Etoobiya oo 120 milyan ku dhow meeqaa codaysay iyo meeqa degaanaa laga codeeyey? Intaba Soomaaliya muddadaas kadib maanta meesha ay ka bilaabaysa iyo degaanadaas oo kale aan soo sheegnay oo laga soo wada coday marka la fiiriyo, meel fiican ayaan joognaa oo ididiilo fiican leh Ilaahay idankiis. Meeshaas ayaanan ka sii dhammaystirayna haddii Alla yidhaah. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan shacabkii ay danaynayeen inay hoggaamiyaan inay xaqiiqada uga warramaan, waxa dhabtaa oo saxda ah waddada in la qaadaa inay uga warramaan. Ma diidayno, mana hor istaagayno, mana ceebaynayno cillado hadday ka jiraan dowladda in la sheego, in la yidhaha meeshaas gaabisaa ka jiro, meeshaas kalena gaabisaa ka jiro, laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin. Mustaqbalka waxa soo socda Ilaahay unbaa garanaya.
Annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado, mustaqbal qurxoon inuu noqdo. Dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado. Sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo, wixii gaabis ee meel ka jirana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaas gaabisaa ka jira, waa dow aan la diidi karin. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed annaga ayay dhankeenna soo wada eegayaan. Mas-uuliyiintii xilka ay u dhiibteen ee ay shala doorteen waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaana laga rabaa in dadku waxa ay naga filayaan inay naga yimaadaan. Haddii ay naga wada imaan waayaan, inaan soo gaarno meel dadku ay ku qanci karaan inaan dadaalnay, laakiin duruufo ay waxyaaba qaarkood ay naga gaabiyaan. Ugu dambayntii, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago in kobaca dowladnimadeenna ay garab socdaan culaysyo, taxadiyaad ama challenges ay garab socdaan, kuwaasoo dhinac walba leh, amni leh, siyaasad leh, dhaqaalo leh, geopoliticska caalamiga ah leh. Intaba mar walba laba si un inaan ku wajahno ay tahayna dowga noogu habboon. Waxaase inaan ka saa'id calayno oo aan iska xallino oo aan ka shaqayno in aan iska xallino oo aan ka gudubno. Haddii ay duruufteenna maanta jirto wax nagu adag ay yihiin, khatarahooda iyo dhibkooda inaan iska xadidno oo aanay noo geysanin dhaawacyo iyo daame iyo waxyaaba muxuu ahay ama nahakiya ama dhibaatana dhex dhiga. Adduunyadu waa la kala danaysanayaa, dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay. Mas'alada keliya ee jirta waxaa waaye dal walba intuu xooggan yahay oo danahiisa xambaaran karaa. Haddaanan danaheenna maanta wada xambaaran karin, kuwa noogu daran intaan cayimanno, kuwaas xoogga intaan saarno ma xambaaran karnaa? Maanta waxa dooran waa sidaas. Sideedaba wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno, wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno. Mar walba wax wada dhib badanaan kala dooranayna. Mar walba laba xaajo oo kala labaduba ay dhib badan yihiin yaan kala dooranayna. Waxaan u kala dooranaynaana inta aan soo sheegay, midda noogu dhibka yar, midda aan dib u dhiga karno, na sugayso biri xalli karno, iyo waxa lamidkaa ayaan kala dooranaynaa. Marka mar walba inay ogaadaan ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in waxa aan kala dooranaynaa mar walba ay yihiin laba waxyaabood oo dhib badan, ee aanay noo oolin laba waxyaabood oo midna fiican yahay, midna xun yahay, ama midna sahlan yahay, midna dhib badan yahay. Codkeenna ma gaabinayno, hoos uma dhigayno. Marka aan u baahannahay inaan kor u qaadno, cid kastoo awood leh ama xoog isbidaysa ama maanta Soomaaliya meelay joogtaaye waad ka danaysan kartaa isle, haddaanay waxaasi dan noogu jirin oo dhibaata ay noogu jirto dhow iyo mid mustaqbal ah intaba, ma gaabinayno codkeenna, waa hadlaynaa. Waanad aragteen adduunyadu diblomaasiyadda caalamiga ah marar badan waxtar ay leedahay. Meelo badan isku maanaan difaacin awood ciidan oo meel walba noo taagan, laakiin waxaan isku difaacnay dhiiranaanteenna iyo qawaaniinta caalamiga oo mar walba aan dul taagannahay, aan waxaysanno, iyo inaan saaxiibo fiican mar walba yeelano. Cilaaqaadka dariskeenna aan hagaajinaa, cilaaqaadka gobolka aan ka tirsannahay aan ku dadaalnaa, cilaaqaadka hay-adaha caalamiga ah oo aan ka tirsannahay ayaan mar walba ku dadaalnaa, waana ku dadaalaynaa. Waa masalka diblomaasiga ah ee Soomaaliya maanta ay leedahay, horena aanay u lahaa jirin, inay lahaato ka badanna ay leedahay runtii maanta caalamka marka la joogo. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaasha heerarka kala duwan isku duubnida ilaa iyo hadda la muujiyey inta badan. Marka gurigeennu hagaagsan yahay, dariskeenuna waa hagaagsan yahay, dowladnimadeennuna waa hagaagsan tahay. Marka gurigeenna qaylada ka yeeraysaa ay badan tahay, duruufaheenna gaarkaana way badnaanayaan. Aan ka shaqayna mar kasta qaylada gurigeenna ka dhex yeeraysaa inay yaraato. Dowladduna waxay xoog hore u soo saartay muddadii ay jirtay, haddana ay saari doontaa in gurigeenna dhexdiisa qaylada ka yeeraysaa ay yaraato. Haddii aanan baabi'i karin, inay walba ay yaraato oo mid yar ay noqoto. Ilaa iyo haddana way yar tahay, waana kasii shaqaynaynaa inaan baabi'ino. Ilaa iyo hadda Waan fiicannahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay waxa uu leeyahay unbaan la noolnahay. Nidaamka federaalka adduunyada dowladaha ugu waaweyn dhexdooda maanta waad maqlaysaan waxa ka jira. Sunnada nidaamka federaalka aan dooranay meelo badan faa'iidadiisa waa muuqataa, laakiin dee waa wax man made ah, qof dad ay sameeyeen, cillado yaryar uu iska lahaan doonaa. Cilladahaasna mar walba waxaan uga gudbaynaa sida si ugu nabadgelyo badan. Xiriirkeenna caalamka waa soo sheegay, waan qurxinaynaa intaan qurxin karno, inta danaheenna ay la jaan qaadayso, inta haybaddeenna iyo sharafteenna dowladnimo iyo gobnimadeenna ay la jaan qaadayso, naloola ilaalinayo, nalala ilaalinayo ayaan annaguna lana ilaalinaynaa. Waana taas midda aan ugu dhaaranay dadka Soomaaliyeed danahooda inaan ilaalino meel walbo aan joogno. Iyo waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan, sameeyaan taariikhdeenna cusub ee ku dhisan adkaynta nabadgelyada, geedi socodka dimuqraadiyadda, ilaalinta midnimada, qarannimada iyo isku tashiga dhaqaalaha. Mar walba Soomaaliyey, meel kastoo aan ku noolnahay, ogow waa inaan isku tashanaa. Waxaan leenahay waxa aan annaga isku tashi aan ku helnaan leenahay. Wixii kale ee nalagu kabaahay markay ugu yar tahay, waa nalagu abaal sheegtaa. Shalay sultaan saas idin yeelnay, maanta maad saan noo yeeshaan, maanta maad muxuu ahay meeshaas soo istaagtaan. Laakiin waxa adigu aada samaysatay ee aada dhaqaalahaaga ku samaysatay ee dowladnimadaada dhexdeeda iyo maxaanku irahay xayndaabkeeda aad ku dhisatay ee ku samaysatay waa waxa wax ugu mac ee lagu naaloodo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo cibaadada iyadoo ay bisha Ramadaan foodda inagu soo hayso. Cibaadada ugu fiican ee bisha Ramadaan dhexdeeda la galana waa inaad waajibka ku saaran cibaadada ka sugo aada gudataa, waa cibaado kale. Waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan inay noo noqoto bil shaqo, bil dib u xoreyn, bil dowlad dhisid, intaba inay noo noqoto oo aan ku guuleysanaan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo arrintaas, naxariistiisana oo nagu waabayso. Gabagabadii iyo gunaanadkii.